Calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada fiira bilowga warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, wafdi yimaaday oo sirtiisii la qariyey ayaa jira, warbaahinta aanay soo bandhigin. Magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray wafdi sirdoon oo ka socda waddanka Qatar iyo weliba Turkiga. Wafdigaasi aadaa loo xadiday warbixintiisii 48kii saacadood ee ugu dambeeyey. Maxay sheegeen wafdigaasi? Waa qodobka ugu muhiimsan iyo xaalka geeska meesha uu marayo. Ciidamadii AMISOM ee Soomaaliya ma sii joogi doonaan mise way ka bixi doonaan? Roadmapkii dowlad kumeel gaara ma la dhisayaa? Kambaala ma la aadayaa? Siyaasadda maxaa iska beddelay? Ma sideedaa? Sidey Soomaaliya 2026ka doorasho ay u geli doontaa? Federaalka Soomaaliyeed ma toosaa looga takhallusay mise wuu sii jiri doonaa? Jahawareerka siyaasadda waddankeenna xaggee buu ku dhammaan doonaa? Ilaahay baa cilmiga u saaxiiba. Laakiin sirdoonka Dhagax Karis, warbaahinta jaamacadda SMC, war daqiiqoo bisil ayuu idin hayaa hadda. Soo dhowaada mar kale, dhegaystayaal, daawadayaal. Wafdiga Qatar ka socday ee warbixintiisii la xadiday iyo Turkiga oo isaguna, ma arkayse, macnihii Xamar yimaaday, waxay kala hadleen Xasan Sheekh Maxamuud hal qodob oo muhiim ah. Qodobkaasi wuxuu ku saabsiisan yahay ciidamada AMISOM. Turkigu dhaqaale ma haayo, isagaa gaajo ah, laakiin wuxuu hayaa xoog buu hayaa, laakiin Qatar dhaqaalay haysaa. Waxay ku yidhaahdeen oo Qatar baa soo jeedinta iska leh, waxay Qatar sheegtay in ciidamada AMISOM ama AUSSOM ama ATMIS ee ku sugan magaalada Muqdisho iyo guud ahaan waddanka Soomaaliya oo la amray in Desembar 31-keeda 2026ka ay ka baxaan waddankeenna Soomaaliya, in yacni lacag la'aan daraaddeed lacagtaasi in Qatar ay la diyaar tahay. Sidaasi waxay u sheegeen Xasan Sheekh Maxamuud wafdigaasi qarsoodiga ah oo warkiisi la xadiday, ciidanka AMISOM ee ku sugan gudaha Soomaaliya in dhaqaalaha ku baxaaya dowladda Qatar inay bixiso, balse laakiin Qatar aysan gacanta ka saari karin lacagtaasi si toos ah ciidamada ATMIS ee jooga Soomaaliya, balse loo baahan yahay in macnihii proposal la qaado, maadaama ciidamadan ay yihiin international, in la geeyo Qaramada Midoobay, loo codeeyo, approval laga soo dhigo. Marka Qaramada Midoobay ay u soo codayso ciidankaasi, ay codka siiyaan in ay Soomaaliya sii joogaan, dhaqaalahana markaasi Qatar sidaasi ay kula wareegto oo Qatar ay bixiso, iyadoo caalamka uu la og yahay, yacni ciidan Qatar uu leeyahay oo jooga Soomaaliya inaysan noqon ciidamada Afrikaanka ah, laakiin iyagoo international adduunka uu og yahay in ay sidaa ku joogaan Soomaaliya, balse laakiin budgetka Qatar ay bixiso, adduunyadana sidaas ay ogaato. Maadaama haddee ciidanka haddii adigu keligaa lacag aa siisatid, sidaa rabtid aad u isticmaali kartid, sidaasna aanay noqonin. Marka Qatar iyo Turkigoo isla jira danta ay ka leeyihiin maxay tahay in ciidankan ay sii joogaan? Oo Turki isagaaba ciidan u jooga Soomaaliya tababaraaya, cabsida soo gashay waa maxay? Gadaal baa ka ogaan doontaa. 48dii saacee lasoo dhaafay, markii macnihii Qatar ay sidaasi u timaaday magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, oo Xasan Sheekh Maxamuud barnaamijkaasi ay ka dhaadhicisay, of course khayraadkeennaa la rabaa in lagu bedesho sida cad. Durba arrintii waxaa ka war helay atooraha lugeeya. Atooraha lugeeyana sirdoonkiisi aad buu u adag yahay sida laga warqabo. Atooraha lugeeya markuu ka war helay, automatically Xasan Sheekh Maxamuud oo la soo xiriiray, wuxuu ku yidhi: "May maqlaysa ahaa? Halkan hal qodob qoro. Dhaqaalaha ciidamada AUSSOM anaa dhiibi jiray." Maraykankaa dhahaya ama tooraha lugeeya. ATMIS ciidankaasi dhaqaalahooda anigaa bixin jiray.
Sinti dambena ma dhiibaayo, basta. Sidoo kale positionka anigu aan taagnaa Soomaaliya qof kale lama wareegaayo, yacni qof kalena dhaqaale inuu dhiibo ciidamadaasi uu siiyo booskayga ma gelaayo, aniguna shilin ma dhiibaayo. 31-ka Desembarna askari AUSSOM oo Soomaaliya ku hari karaa ma jiro. Qodobkaasi Xasanow qabso, ha ku daalin, ha isku mashquulinin, atooraha lugeeyaa yidhi saacadihii lasoo dhaafay. Marka wafdigii ka yimaaday dalka Qatar ee qarsoodiga ahaa oo qorshaha ciidamada AUSSOM u joogay Soomaaliya in Qaramada Midoobey la geeyo si farsamaysan ay kusii joogaan, lacagtana Qatar ay bixiso, Maraykankaa ogaaday, atooraha lugeeya laguu saaray. Qodob labaad ayaa atooraha lugeeya sidoo kale uu kala hadlay Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale wuxuu yidhi arrinta roadmapka ee ah in ma arkayse Kambaale la geeyo ama dowlad kumeel gaar ah in la dhisana qalinka casaan saarayuu yidhi, ma shaqaynayso. Soomaaliya wakhti baanu gelinay, dhaqaalaa ku baxay, saaxiibayaal, wax kumeel gaar Soomaaliya hadda loo noqonaayo iyo roadmap toona ma jirto. Meeshaasi marka la jooga, marka atooraha lugeeya labuu ka dagaalamaya. Kow, haddii ciidamada AUSSOM Soomaaliya ay sii joogaan oo Qatar dhaqaalaha ay bixiso, Qatar iyo Turkiga way isku xiran yihiin, positionkiisii iyo kaalintiisii Soomaaliya waa ay maqan tahay. Marka wuxuu rabaa in ma arkaysa macnihii positionkiisii Soomaaliya isaga inuu haysto atooraha lugeeya. Second, haddii roadmap ayaa Kambaale la geynayaa la yidhaahdana, yacni Afrikaanku waxay ka faa'iidaysanayaan joogitaanka ciidamadooda Soomaaliya, taana wuu diidan yahay. Marka isagaa raba militarily atooraha lugeeya in ciidan Soomaaliya uu ka samaysto hadda, marka maadaama gobolkan Ruushka iyo Shiina iyo quwado ay ku tartamayaan, Turkiga nafsadiisii uu aad ugu milmay, in Turkigana bannaanka la geeyo, isaga marka inuu isu soo mutaxo atooraha lugeeya sidaasuu doonaya. Dalka Soomaaliya aniga hala iga dambeeyo. Marka arrintii marka ciidamada AUSSOM in Qatar ay lacaga ku dhiibto ay sii joogaanna wuu rokeeyey atooraha lugeeya maanta. Xasanna waa la canaantay in roadmap Kambaalo loo aado Soomaaliya iyadiina macnihii iyo kumeelgaar waa uu rokeeyey. Wuxuu yidhi atooraha lugeeya, saaxiibayaal idhegaysta, Xasan, doorasho dalkan waa inay ka dhacdaa, dowladdana kumeelgaar ma ahaanayso, dowlad Soomaaliya waay oo federaal ah, dowladdu waa federaal, annagu doorashaan naqaanaa. 31-ka Desembar 2026-kana askari AUSSOM Soomaaliya ma joogi karo. Qatar iyo Turkiga haraatidaasaa lagu dhuftay, saasaa daaqadda looga saaray. From now qorshihii Qatar ee qorshihii Turkiga waxaa weeye daaqaduu ka baxay. Atooraha lugay isagaa issoo mutaxay. Warbixintaan ku siin doono maalin, yacni maalin aan maanta ahayn ayaa si fiican u ogaan doontaa waxaan ka sheekaynayo waa xaqiiqo. Waayahay, sheekada markay meeshaasi joogto, roadmapka anaa watuu yidhi. Marka Soomaaliya doorashadeeda roadmapka anaa wata, atooraha lugeeyaa dhahay. Kow, ma arkayse macnihii guddi ka kooban 16 ama 20 qofood. Soomaalidu waa qabiil uu yidhi, nidaamkii qabaliga ayaa doorasho lagu geli doonaa, dowladdana lagu dhisi, waana federaal. Nidaamka qabaliga ah ayaa doorasho lagu geli, Xasanow, laguna dhisayaa. Guddi marka ka kooban 16 ilaa iyo 20 oo atooraha lugeeya roadmap uu sameeyey ayay Soomaali doorasho ku gelaysaa buu yidhi. Not Kambala, not Xasanow midda adigu aa wadatid ee ma arkayse hadda aad rabtid in macnihi federaalka aa ku geshid, not waxaasoo dhan daaqadda isaga tuur, nidaamka Turkiga xagga iska dhig, AUSSOM xagga iska dhig, waxaasoo dhan xagga dhig, anaa wax yeerinaya markaan, it's my time. Wuxuu yidhi Soomaalidu waa in doorasho ay ku heshiis tahay, waa khasab. Doorashadu waa in Soomaali ay ku heshiis tahay. 16 ilaa iyo 20 guddi ah.
Ayaa la dhisayaa. Guddigaasi ayaa macnihii roadmapka annaga aan wadno doorashada Soomaaliya galaya. Wax macnihii kumeelgaar gadaal loo noqonayana ma jiro. Dowladdu waa dowlad federaal ah, dowlad caalamku aqoonsan yahay, sidaasay ku soconaysaa. No more Turkey, no more Yoweri Museveni, no more kumeelgaar, no more dowlad dowlad laga garab dhiso, no more Xasan Sheekh Maxamuud macnihii adiga keligaa inaad guddiga samaysid. Finish. Xisaabta meeshaasay kuu joogtaa hadda waqtilxaadirkan la joogo. Guddigan marka xaguu ka imaan doonaa? Guddiga wuxuu ka imaan doonaa Puntland, guddi ay soo dirsan doonaan. Ma arkayse macnihii Jubbaland guddi ay soo dirsan doonaan, waa Daarood. Macnihii golaha mustaqbilka ilan way ku jiraan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Qolyahan mucaaradka iyaguna ma arkayse iyagoo qabiil ku baysgaraysan way soo dirsan doonaan. Farmaajo oo nabad iyo nolol ah, ma arkayse macnihii isagana guddiga waxbaa laga siin doonaa. Si kale haddaan u dhigo, macnihii Digil aw Mirifle, Digil aw Mirifle tii dheeraydaa ku dhacday. Aadan Madoobe macnihii Muqdisho markuu imaanayay doraad, ololaha guddoomiyaha baarlamaanka keliya uma imaanin Jaamac inuu saaro. Arrintaanaa dugnayd. Macnihii Aadan Madoobe, ma arkayse macnihii waxaa loo geeyey xafiiska atooraha lugeeya. Wuxuu yidhi: "Anigu walaayadaydii waxaan saartay anoo Digil Mirifle ah, Xasan Sheekh Maxamuud baa iga wakiil ah. Wixii Xasan Sheekh Maxamuud uu ii soo qaado, haddaan Digil Mirifle ahay, isagaan ku go'aa." Aadan Madoobe intaasaa laga saxiixay. Dadku ha ogaadaan macnihi hadday rabaan Digil Mirifle ha waashaanu ama ha farxaanu ama ha xanaaqaanu, anuu sirtaan sii daynaya. Digil iyo Mirifle, ma arkayse macnihii Aadan Madoobe, Jaamac, labadaasi waxay dhaheen: "Walaayadeenna waxaanu saarannay Xasan Sheekh Maxamuud, Hawiyaan saarannay." Waxaa la geeyey Aadan Madoobe atooraha lugay xafiiskiisaa loo geeyey, waa laga soo saxeexay. "Wixii Xasan uu noo soo gooyo ayaa noo go'an haddaan Digil iyo Mirifle nahay." Sidaas ayuu yidhi Aadan Madoobe. Hadda Aadan Madoobe ma sharci baa mise sharci ma ahan? Sida wax loo kala goostaan kuu sheegaya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maraykanka way macnihii hadallo kulul bay isdhaafsadeen. Hadallada waxaa ka mid ah: kow, doorashada Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in gacantiisa aanay ku jirin hadda, oo roadmapkan guddiga cusub ay macnihii qabanayaan, ay wadayaan, oo atooraha lugeeya yeerinayo. Ama doorashadii Baydhabo ka dhacday oo F-16 iyo daroonka oo Aadan Madoobe Baydhabo lagu geeyey iyo Jowhar iyo Dhuusamareeb, midda Liibaan Shuluq, Xasan Sheekh Maxamuud way u martay. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud Americano warkiina waa ogolaaday. Siciid Cabdulaahi Deni yacni aniga muxuu igu haystaa? Siciid Deni waa nin Daarood ah, aniga nin Hawiyaan ahay. Okay, Dhuusamareeb waxaa weeye Hawiyaa iskale, Jawharna Hawiyaa iskale. Marka Siciid Cabdulaahi Deni inuu Dhuusamareeb doorashadeeda iyo Jawhar doorashadeeda uu igala macnihii uu yidhaahdo waa ilaa waa ilaa sidan waxa laga bedelo, ma arkaysa maxaa ka galay isaga? Puntland uu leeyahy, Puntland doorashadiis kuma faragelin aniga. Marka Siciid Cabdulaahi Deni hala iga qabtuu yidhi, ma arkayse macnihii aniga haddaan isaga ku xadgudbo, Americano i qabta. Laakiin ma arkayse macnihii Dhuusamareeb iyo Jawhar awood qaybsigeena meesha aan ka soo galno waa Hawiye. Xisaabta saasay tagtay, u fiirsaya. Ama macnihii Digil Miriflaan u dooda hadduu leeyahay, Digil Miriflaha iyagaaba macnihii xisbiga ku jira, iyagaaba ma arkaysa macnihii walaayada aniga isaartay. Marka haddii walaayada iyagu ay ii dhiibteen, aniga Siciidani muxuu igula doodaya? Isagu ma Digil Mirifle? Siciidani Digil Miriflamaan, Digil Miriflana waa kan afkooda looma adeego. Iyagaa dhahay aniga adaan ku saartay walaayadaydii, waxaad iisoo qaadid ayaan leeyahay. Marka Baydhabo haddii Digil iyo Mirifle aniga walaayada ay saarteen, maxaa la iga rabaa? Waa kuwan Digil Miriflaha 70 iyo dhowrka, waa kuwan intaanay fadhiyaan, guddoomiyahooda baarlamaanka kii hadda taagan, kulli all of them, xildhibaanadooda, matalaadooda, malaaqyadooda. Malaaqyadii wuxuu u keenay macnihi muuqaal Xasan Amerikaanku tusay, waa kan malaaqyada Baydhabaan ugu tegay, raalliya iga yihiin ani inaan matalo anoo Hawiye ah. Okay, ma arkaysa macnihii guddoomiyihii baarlamanka oo hadda ma arkaysa Baydhabo hogaamiye ka ah waa kan, macnihi isagaa ka raalli ah in walaayada ma arkaysa macnihi aan aniga u haayo. Marka ani ma qasbaayo, iyagaa raalli ah. Marka Siciid Cabdulaahi Deni in macnihi uu igala hadlo Dhuusamareeb iyo Jawhar Dhuusamareeb iyo Jowhar dhul Hawiye ma dhul Daarood maahan, maamul Daarood maahan, waa awood qaybsiga Hawiye waxaan leenahay waay, federaalaana ku wada ku soconnaa. Baydhabo iyo ma arkaysa maamulkaana Digil iyo Mirifle iyo Siciidani wax isuma galo. Siciidani isagu Puntland uu ka taliya, Baydhabo kama taliyo. Sidaas awgeed ani Deni hala iga reebo, haddaan ku xadgudbana hala i qabto, uma socdo Garowe iyo Puntland bes. Americanow Maraykankii wuu garaystay, wuxuu yidhi saas mi ahaa? Okay, 16 ilaa iyo 20-ka guddiga ah ma arkaysa ha lasoo diyaariyo. 15-ka Agoosta inay nala dhaafto ma rabno, in Soomaaliya doorashadeeda la jiheeyo oo macnihii af loo bixiyo, isla markaasna diktaatoriyadda meesha ay ka baxdo. Xasanna waxaa u martay sidaan hore u sheegaynay Jowhar iyo Dhuusamareeb iyo Baydhabo way u martay taasi. Ma arkaysa macnihii isagana waxaa laga dhigay in ma arkaysa yacni diktaatoriyad iyo keligii talisnimo dalka oo dhan kursiga waa iska fadhina inuu dhaho JSB a meeshan ka waxaasi waa lasoo afjaray saacadihii lasoo dhaafay. Marka xisaabta sidaasaa lagu kala goostay. Maraykanka wuxuu yidhi no more Kambala, no more kumeelgaar, no more dowlad ma arkayse dowlad laga garab dhisaayo, dowladdaana sharci ah. Xasan Sheekh Maxamuudna macnihii keligii talisnimo ma shaqaynayso, isagana shaati la eg inuu tashto oo macnihii doorashada lagu galana ma shaqaynayso. Roadmapka ma arkayse qabiila lagu qaybsan 4.5 ayaa guddigaasi 16 ilaa iyo 20 buu noqon doonaa. Ilaa iyo Agosta 15 intaan la gaarinna waa in la boobsiiyaa. Maraykanka arrinta sidaasuu kusoo gebagabeeyey. Askarna waddankan uma baahna, Soomaalidu waa inay isku filnaataa buu yidhi. Soomaalidu iyadu waa inay askar noqotaa. No more Turkey, no more Sacuudi, no more Bakistan, no more macnihii Yoweri Museveni, no more Ethiopia, no more nothing. Soomaaliya waa in iyada ay isku filnaataa. Soomaaliya tuugsi iyo gacantaag no, waa in iyada isku filnaataa. Soomaalidu macnihii kumeelgaar uma noqon karto, ma arkayse macnihii Soomaalidu dibad ma aadi karto dambe. Dowladaan meeshaan ka rabnaa, annagaana roadmapka wadna, annagaana ciidan u samaynayna Soomaaliya, annagaa gacanta ku qabanayna, waan muquuninaynaa haddii dowladnimada ay diidaan. Horta atoorihii lugay saasuu iska soo jaray, sida warbaahinta jaamacadda SMC ay idiin xaqiijinayso, wararka sirartana sirtana aa ka barateen. Xasanna baashi waa laga dhigay isagana, ma arkaysa Jowhar iyo Dhuusamareeb iyo Baydhabo way u martay. Meeshaas yaa ka maqan marka? Nimanka la leeyahay ma arkayse Dir waxooda bannaanka yaalaan guddigaasi, nimanka la leeyahay Daarood waxooda bannaanka yaalaan, nimanka la leeyahay Hawiye waxooda bannaanka yaalaan. Meeshaasi waxaa ku qatalmay niman la yidhahdo Danwadaag iyo Digil aw Mirifle. Danwadaag waxaa weeye ma arkaysa macnihii meel ay jiraan lama yaqaan, Hawiyaa haysta. Digil iyo Miriflena jus ka mid a Hawiyaa nahay iyagaa dhahay, anugu waxba kuu qarin maayo. Aadan Madoobe beryahan wuxuu Xamar u joogay kambaynka guddoomiyaha baarlamaanka wakhtigiisu dhammaaday ma ahan, baarlamaan cusubaa soo socda, kani wuxuu yahay male. Wuxuu u joogay arrintan hadda aan kuu sheegayo, wixii atooraha lugayaa la wareegay. Marka Turkiya Soomaaliya shidaalkeeda la wareegtay iyo Turkiya inta ka dhacday iyo Turkiga cawada wuu yaaban yahay, aan ooye irdaa noo xira, xisaabtiisa meeshaasay joogtaa. Ama Abdicasiis Lafta Gareena kuu saaray. Abdicasiis Lafta Gareen jaaniskiisii in badan isagaa cunay, maxaa yeelay uu iscadayn waayey. Ma arkaysa adduunka isagoo wax walba diyaar u ah, madaxweyne ay ku qoreen kumeel gaar ah, ma arkaysa dhaqaaq waa laga waayey. Ma arkaysa labada dhinac uu fiirinayay. Maantay waatan ma arkaysa Maxamuud Sayid Aadan iyo ma arkaysa macnihii maamulka Jubbaland oo Maraykanka heshiis hadda kula jira uu kula kulansanaa ma arkaysa Kenya oo ma arkaysa shir uu la qaadanayay. Ama Aadan Madoobe wuxuu walaayada saartay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa loo geeyey Maraykanka, wuxuu yidhi aniga wakiil waxaa iga ah Xasan Sheekh Maxamuud, haddaan Digil iyo Mirifle nahayna Hawiye ayaan ka mid nahay, wixii Hawiye ay noo soo qaadaan ayaan ku qanacsannahay. Marka horta Digil iyo Mirifle meeshaasuu maray, waa uu duugan yahay. Hadda kadib hadduu soo noolaan doono oo dad aqoon-yahanaa intay wax badan bay qoreene, ma arkayse macnihii ma ogi. Saacaddan aan kula hadlaayo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo ninka la yidhahdo Xamse Cabdi Barre oo ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ama ra'iisul wasaaraha Soomaaliya dheh, shir bay ku jiraan hadda aan kula hadlayo, way isla fadhiyaan. Maxay ka wada hadlayaan? Xamse ayaa soo baxay arrintan markay hadda bug soo dhahday, atooraha lugeeye roadmapkan uu la yimaaday, ilan dowladdii waqtigeedu uu dhammaaday. Xasan wuxuu rabay isku shaandhayn inuu sameeyo, indha sarcad waxaasoo dhan ka baxaa la yidhi. Maraykankaa yidhi. Xamse wuxuu yidhi Farmaajo ma imaqle haa, baashii qabiil ay kusoo biyo shubatay Soomaaliya.
Waa ka atooraha lugay wixii la wareegay xisaabtii Qatar iyo Masar iyo Turki iyo Jabuuti iyo Yoweri Museveni iyo waxaasoo dhan filinkii eeyaa cunay. Kow dheh, waxaad yeelaysaa walaalow, guddi baa la dhisayaa. Guddigan la dhisaayo, saaxiibow, Daarood aniga adiga aan isbahaysanno, Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe meesha aan ka saarno, Daarood annaga aan ku matalno. Wixii ma arkayse Daarood guddigaasi, yacni roadmapka Maraykanka uu soo dejiye uu ka shaqaynayo ha loo dhiibo. Hadda sidaasuu leeyahay ninka la yidhahdo Xamse Cabdi Barre. Waa sir, hadday isla fadhiyaan ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre iyo ma arkaysa Farmaajo. Qiyaas Xamse Cabdi Barre oo soo baxay oo u yimaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo hadda Farmaajo qol kula jira, oo macnihii dhahaya marxaladdii dalka way isbeddeshay, wixii ma arkaysa aan ka soo shaqaynay oo dhan waa burbur. Farmaajow, ma arkayse Daarood inta ku soo aada dadka Daarood ku matalaya roadmapka ma arkayse Maraykanka ama atooraha lugeeyo uu wato ee Soomaaliya doorashada lagu galaayo, walaalow aniga adiga aan ma arkayse Daarood u heshiino oo annaga aan qorno, Siciid Deni Axmed Madoobe bannaankaasi aan dhigno, aan u midowno. Hadduu ku leeyahay Xamse Cabdi Barre Maxamed Cabdilaahi Farmaajo qol kula jiraa. Haddii been aan moodaysaan ehelka Farmaajo iyo Xamse weydiiya, hadda naaw hadda iskula jiraan, waxaana idaacadaha ma sheegin. Marka siyaasaddii 180 digrii ayay Soomaaliya iswareejisay. Haddaan nahay warbaahinta jaamacadda SMC na, ma arkaysa Ilaahay wuxuu noo fududeeyey in shacabka Soomaaliyeed xaqiiqooyinka aan usoo gudbinno. Annaga jiijoy kastuumada iyo gogorad naag oo lagu dhega maantao dhan meesha uma fadhino. Annaga waxaan u fadhinaa shacabka Soomaaliyeed waaqaca siyaasadda dhabta ah inaan usoo gudbinno oon miiska soo saarno. Marka arrintii Soomaaliya kolley dal iyo dibad qof walba arrintan way qusaysaa, walaa Hargeysa, walaa Garowe, walaa Dhuusamareeb, Jowhar, Kismaayo, Baydhabo, Muqdisho, meel walba way qusaysaa. Doorashadii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu rabay in uu isagu shaati la-eg ka tasho ama keligii talisnimo dictator waddankan ama Shabaab uu u dhiibo, tii Maraykana ka hor yimaaday, waa laga dhigay. In ma arkayse Kambaale la aado oo golo kumeel gaara la dhiso, iyadana ma arkayse Maraykanka ayaa nasaqay hadda saacadihii ugu dambeeyey. In Qatar ay la wareegto ciidamada AMISOM dhaqaalahooda ay Soomaaliya sii joogaan, tiina atooraha lugeeyaa nasaqay. Isagaa yidhi askari joogi karaa male Soomaaliya 31-ka Desembar 2026-ka. Anaa awal biilay, lacagtana waa ka gooyey. Qof kaleoo lacag ku baxsan karaa oo ciidankan Soomaaliya u joogi karaana male. Turkiya iyo Qatar haraatiya lagu dhuftay, finito la musica. Ma arkayse waxaa kuu soo haray arrinta ku saabsiisan macnihii dowlad laga garab dhiso, iyadana macnihii meeshaa laga saaray. Waxa atooraha lugay wuxuu yidhi Soomaaliya waa dowlad, waxaan rabnaa in cagahooda ay ku socdaan. Markaan cagaheeda inay isku taagtaan rabnaa Soomaaliya, laakiin ay isugu taagto consensus, wadar ogol. Anigaa afduubtay, anaa sidaa yeelay. Soomaaliya consensus si ay u gaartana federaal ku dhisan qabiil waayo Soomaaliya. Marka federaal ku dhisan qabiilaan ka rabnaa. Federaal ku dhisan qabiilkii macnihii roadmapka Maraykanka hadda uu qoraayo, Dir inteeda iyadaa la imaanaysa, Daarood intiisa isagaa la imaanaya, ma arkayse macnihii Hawiye intiisa isagaa la imaanaya. Laakiin Digil aw Mirifle waxay dhaheen annaga Hawiyaa naga mas-uul ah. Aadan Madoobe u weeye Maraykanaa loo geeyey saacadii lasoo dhaafay. Wuxuu yidhi annaga Digil iyo Mirifle haddaan nahay, Hawiyaa naga mas-uul ah, Xasan Sheekhaa naga mas-uul ah, Jaamac la kadaalika. Okay, ma arkayse macnihii Baydhabo wixii ka dhacayna already ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud way u martay, Dhuusamareeb way u martay, Jawharna way u martay. Liibaan Shuluq ninka la leeyahay iyo Qoorqoorna way heshiiyeen. Kadibna Liibaan Shuluq wuxuu la hadlay Siciid Cabdulaahi Deni, wuxuu ku yidhi Deniyow, adiga Puntlandaan madaxweyne ka tahay, Daaroodaa tahay, anigana Galmudugaan madaxweyne haddaba ka ahay, Hawiyaan ahay. Walaalow, ammaanka waa ka wada shaqayn karnaa, laakiin ma arkayse macnihii in aad tiraahdid Galmudug doorashadeeda ma arkayse waa faragelinayaa Xasanow, suuragal ma ahan, sax ma ahan. Marka Qoorqoor iyo Liibaan Shuluq way heshiiyeen, ma arkayse macnihii wuxuuna yidhi Liibaan Shuluq haddii qof Puntland lagu dhibaateeyo Galmudug, qofkii dhibaateeya waa kuu soo qaban karaa, laakiin ha idhihin askar soo carartay oo Puntland ka soo carartay oo Galmudug timaaday iisoo gudbi aan laaye ama aan hub ka dhige, arrinkaasi ma samayn karno, laakiin ammaanka waa ka wada shaqaynaynaa. Adigu Deni iyo ma arkaysa Liibaan Shuluqna hadalladooda saacadihii ugu dambeeyey halkaasuu maray.
Waxaa kuu soo haray marka Xasan Sheekh Maxamuud Maraykankuu la gardhigtay, wuxuu yidhi: "Maraykanow, aniga wixii aad itiraaday oo dhan waa yeelay. Turkiya haraatiyaa ku dhufatay, ma arkayse, macnihii AMISOM waa habaxdaa dhahday, wax walba waa ogolaaday. Okay, ma arkayse, macnihii roadmapkaaga waa ogolahay, laakiin Siciid Cabdullaahi Deni Puntland uu madaxweyne ka yahay, in uu igu farafareeyo awood qaybsiga Hawiye maamuladii u helay, macnihii Deni ma Hawiya? Sow nin Daarooda maahan? Okay, aniga Daarood dhulkiis kuma haysto, waa nin Hawiyaan ahay. Denina waa nin Daarooda, dhulkaygii uusan igu qabsanin Jawhar iyo Dhuusamareeb." Maraykanka wuxuu yidhi: "How about Baydhabo? Baydhabo miya ahaa? Baydhabo ani ma haysto. Hadday hadda rabaan macnihii miiska soo fadhiistaano, laakiin Baydhabo waa kana xildhibaanadoodii, odayaashooda, Aadan Madoobe, dhammaan all of them iyagaa dhahay annaga Hawiyaan ka mid nahay, qayb ka mid a Hawiyaan nahay, Hawiyaana nagu matalaaya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaan walaayada saaranay doorashadan Soomaaliya, isaga wuxuu noo soo gooyaan ogolnahay. Waa kaa. Haddii ay dhahaan aniga macnii annaga Hawiye ma rabno, ma khasbaayo, diyaar." Marka Digili Miriflena meeshaasuu ku go'ay. Hadda kadib haddii Ilaahay ur uu u bixiyo waa wax kale, brobagandana ma ahan, beenna kama sheegaayo, waa warka maalmo kadib aad ogaan doontaan oo sirta hoose weeye. Marka haddii siyaasadda Soomaaliya aad macnihii quudaraynayseen ama aad baaritaan ku hayseen, warka hadda aan ku siinay caawa jaamacadda SMC war ka duwan hadduu soo baxo, mar dambe hana daawanina. Soomaaliya siyaasaddeeda meeshaasay maraysaa. Waddanka waxaa la wareegay atooraha lugeeyaa la wareegay, isagaa macnihii roadmapka hadda macnihii gacanta ku haaya. Walaa Africa, walaa Carab, walaa Turki Atraak, walaa Sacuudi, walaa waxaasoo dhan waa laga gudbay. Turkiga wuu yaaban yahay. Okay, xafiiska Qaramada Midoobay waa kuu sheegay, ma arkayse, macnihii dhammaan agabka yaalla waa beec hadda. Shaqaalahana waxaa loo sheegay ilaa iyo 30-ka bisha Sebtembar ugu dambayn qof walba shaqaale ah oo Qaramada Midoobay ah agabka uu hayo inuu soo wareejiyo. Marka waddanka kala guur aan caadi ahayn ayuu galay. Soomaaliyana wuxuu yidhi atooraha lugeeya cagaheeda waa inay isku taagtaa. Marka muxuu ka damacsan yahay? Laxamo kala waay taasi. Laakiin ciidamada AUSSOM-na askari ma joogayaa layidhi. Maalqabeenka ugu badan adduunka hadduu yimaado dhaqaalo uu siiyo ciidankan ha joogo, Qadar oo ila saaxiibaan ka diiduu yidhi, ma shaqaynayso. UN-ka la geyn macnaa annagaa dhaqaalaha dhiibayna, ha sii joogaanu December wixii ka dambeeya. No, anaa dhiibaya dhaqaalahooda, haddana waa goostay dhaqaalahooda. Qof kalena aniga sokadaydii oo dhaqaalo ku bixin kara ciidamada AUSSOM Soomaaliya ku hayn kara haba yaraatee ma jiro. Maraykanka awooddaas isticmaalay. Okay, Kambala la aada? No, Kambale Soomaaliya kumeelgaar uma noqonayso. Roadmapna ciidan AMISOMa lagu ilaashan maayo Soomaaliya dambe. Marka Maraykanka already ciidamo inuu qortuu bilaabay, heshiisyuu la galay Puntland, Somaliland, ma arkayse, macnihii Jubbaland. Waad aragteen heshiisyadaasi, ciidamo waay. Kismaayo oo kale 20,000 oo ciidan ah ayaa deg deg loo qoraya now. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ee shabakadii uu dhigay ee ahayd haddii xukunkan uu xoog ku joogi waayo in uu, ma arkayse, macnihii Shabaab dalkan u dhiibo, tii atooraha lugeeyaha ka hor yimaaday. Soomaaliya ha ogaata caawa maamulka Allah wata, Ilaahay wuxuu macnihii qorayna qofna wax kama bedeli kadho, balse laakiin sida ay hadda wax yihiin siyaasadda xilli walbay isbedeli kartaa weeye sidaasi. Marka malafkii oo dhan atooraha lugeeyaa hadda la wareegay. Hadda Xamse Cabdi Barre iyo Farmaajo qol bay ku wada jiraan. Xamsaa u yimaaday Farmaajo, wuxuu yidhi: "Farmaajo, aan isbahaysanno." Baashii waxay noqotay qabiil qabiil, 4.5 ay usoo noqotay. Waxaa weeye Daarood, Deni iyo Axmed Madoobe dambe yaysan matelin, aniga adiga aan matelno Daarood. Guddiga 16-ka ama 20-ka, ma arkayse, macnihii doorashada Soomaaliya hagaaya ee Maraykanka gacanta ku haya. Waxaa la bixiyey wax la yidhahdo, Maraykanka wuxuu la yimaado halkudhig la yidhahdo macnihii task force, Somali Task Force. Guddigaasa hadda, guddigaasa magaciisa waxaa la yidhahdaa Somali Task Force ayaa loo bixiyey. Kolley wuu soo shaacbixi doonaa, idaacadahana waa ku arki doontaan. Macnihii roadmapka cusub ee Maraykanka hadda uu wato waa Somali Task Force. Wixii oo dhan waa laga gudbay, malaf cusub iyo Somali Task Force guddigaasi Maraykanka dhisaaya. Waxaana lagu dhisayaa, Xasan waa loo sheegay, 4.5 lagu dhisaaya. Marka qabiilaadka ay soo xaadiriyaan baa la yidhi. Qabiilaadkiina waxaa ka maqan meesha Danwadaag iyo Digil aw Mirifle. Digil aw Mirifle waxaa weeye waxay dhaheen annaga Hawiyaan ka mid nahay, Hawiye wuxuu noo soo qaado ayaanu ku go'naa. Sidaasi waxaa yidhi Xildhibaanada iyo ma arkayse siyaasiyiinta iyo wasiirada wixii Digil iyo Mirifle ku matalayay, ma arkayse dowladda federaalka Soomaaliyeed, malaaqiyada sidaasay dhaheen, xildhibaanada sidaasay dhaheen. Marka Baydhabo odayaal dhahaye wadahadalaan rabnaa deg deg ah, sheekadaasi waxay ka socotay dhankaa iyo Aadan Madoobe iyo ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud. Digil iyo Mirifle marka waxaa lagu darsaday Hawiye, iyagana macnihii Hawiyana wax usoo qaadaya. Maraykankana wuu ogolaaday, uu ku qancay. Wuxuu yidhi haddii dadkii Digil Mirifle iyagu mas-uuliyiintooda iyo malaaqiyadooda ay dhaheen Hawiyaan ka mid nahay oo ma arkaysa Hawiyaan nagu matalaya, Xasan Sheekh Maxamuud baan usha saaranay. Marka doorashada Soomaaliya hadda soo socota, roadmapka aan wadno, okay, Hawiyaa la soo fadhiisanaysaan. Marka Digil Mirifle wixii ay ma arkaysa Hawiye siiyaan bay leeyihiin, ama Daarood wuxuuday la imaanayaan, Dirta wuxuuday la imaanayaan, Isaaqa u weyn hadda Danwadaag ma arkaysa macnihi Hawiyaa iska kufsaday. Marka runta aan u hadlo, adiga Dir iyo Daarood iyo Hawiye ayaa wax qaybsanaya. Digil aw Mirifle jus ka mid ah Hawiye waay hadda. Sidaasna waxaa soo feermeeyey Sheekh Aadan Madoobe oo saacadihii lasoo dhaafay Maraykanka loo geeyey. Marka insha Allahu tacaala wixii intaa kusoo kordha warbaahinta waa isla joognaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan. Dalka Soomaaliya marxalad cusub buu galay, waana iska suuragal in gobolka 51aad ee Maraykanka inaan noqonnona waa suuragal. Marka laakiin Soomaaliya hadda Maraykanaa la wareegay siyaasadeeda iyo ammaankeeda. Wixii intaa kusoo kordha insha Allahu tacaala, ma arkayse walaal baa isoo wacaya. Walaalkan haddaan fursad u heli kara jaanis aan siinaya, waayo inaan ka kaco waaye.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu cadeeyaa. Way xuluusta waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baataa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantahaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow qabuuliga yeel Qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon hadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaasle oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadhen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.